Arrin la yaab leh ayaan caawa idin wadaa. Qaybo idin ka mida waxaa laga yaabaa inay meel kale ay ku arkeen. Weliga maad artay nin saaxiibkii u dilay musqul uu ooga horumaray keliya, inta keliya u dilay? Hadda waa rag isku meel ku nool, isku ceesha, beriiska isla cuna, dharka isla xidha, saaxiibaashaa isla xidho, kala goosta. Haddanana wuxuu ka hormaray musqul, musqul uu ka hormaray keliya ayuu ku dilay. Saad iiga hormartay musqusha ayuu shan xabadood madax kaga dhuftay. Waa arrin la yaab leh oo markaad dhegaysato aad fajacayso. Ninkii sidaas ahaa maxkamad baa maanta lasoo taagay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waxayna ka tirsanaa nimanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka tirsanaayeen. Soomaalidu marka aad fiiriso diinta way sheegtaan, laakiin waxaad moodaa in aysan ku dhaqanin, waayo dhiigga islaamka way iska xalaalsadeen oo way iska dilaan, xaaraanta way iska cunaan oo xoolaha xaaraanta way dhacaan oo way cunaan, laakiin way tukadaan. Dhiigga islaamka haddii aad banaysato oo dadka laynayso, xoolaha muslimkana aad dhacayso, aadna leedahay waan tukanayaa, bal ka waran muslimada sayta? Marka arrin la yaab leh ayaa Soomaalida haysata. Kuwan hadda ummadda Soomaaliyeed qarxin haya ee layn haya ee baabiin haya ee Soomaaliya ku dhashay ee dad Soomaaliyeed ee tawxiidka ay bareen oo qur-aanka ay bareen oo kitaabada ay bareen, kulana jooga meel kalena aan u kicin, ee adigii sheekhiisii wax baray ku haya waa gaal ee gowracaya, ka war. Marka Soomaalida markaad fiiriso barbar waxaa is dhehaysaa dadka may sumaysan yihiin, ma yaro waalan yihiin, ma waxbaa si ka ah, maxaa ka khaldan? Mararka barhkood adig markaad fiiriso waad yaabaysaa. Aniga see gaal ii dhih, waan kula tukada, waan kula jooga, tawxiidkana waan haystaa, diinta islaamkana waa taqaanaa, anna waan aqaanaa, gaal baa tadale wadna igu wada dili. Arrin la yaab leh ayaa taagan. Marka nimanka dhallinyarada musqushaba seed iiga hormartay, anaa geli lahaayo shan xabadood oogu dhuftay. Ninkii maanta maxkamad baa la keenay, maxkamadda Shuute. Bal markhaatiyadiisii oo hadlahaya ayaan halkan idinka sii daynaynaa. Asagana sawirkiisa waaban haynaa oo waa ninka ee qaybta kore aan saarnay muuqday. Bal ila daawada bal maanta maxkamadii iyo dadkii markhaatigaha ee xilligaa la joogay ee ninka si ku dilay, kibirka iyo kaska iyo galdarrada iyo dhaqanxumadu ninka ku dilay. Ila fiirsa wax.
Oo raaciyay dhag dhagtan fiiro, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa. Marxuumka Allah u naxariistay, intuu la dhiman ka hor anoo meel fadhiyo u yimaayey. Kadib markuu ii yimaayey qoriga i dhiibay, waxuu dhahay iskuulaan gelaahay ee qoriga ay sii gaarsii. Marxuumka qoriga waa ii dhiibay, marxuumka musqulo aaday, musqusha marxuumka uu kusoo daahay. Kadib markuu kusoo daahay, maadaama xilli maqrib ay tahay, salaada u istaagana, marka waa dahsaday, waa soo baxaan, waa u wacay, waa i maqli waayey. Musqusha xaggeeda soo aaday. Musqusha intaan gaarin, wiil kaloo musqul sugaa oo marxuumka musqusha ka sugaayay aa irda taagnay. Wiilkan iskala istaagay wax yar. Markaan la istaagay wiilka, marxuumka musqusha ka soo baxay. Markuu musqusha soo baxay marxuumka, qoragan farta ka saaray. Wiilka musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedeysanaha oo ordaya imaade, hebelow hega, Axmedow hega hormar dhahay, anaa aan ka hormar dhahay, eedeysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka Alla u naxariistay iyo eedeysanaha meelo waan joognay, waan ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedeysanaha ah waxaa ka qaaday qorow, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka oo ka qaaday, Alla u naxariistay, qorow ka qaaday. Cabaar iska sheekaysanay, waa iska kaftamayna, iska qoslayna. Waxaan ka war helaba ninka anoo qoriga taagay, isla markaan sii fiirinayana ninka xabadda uga tiil marxuumka. Markaas ninkan oo naxa madaxa qabsaday, qorow dhulka dhigay, uu cararay, qolka xaggiisa uu cararay. Anigana waa soo baxay banaanka, soo aaday, dadkii irdi joogaan u sheegay. Ninkan qolow galay, madaxuu qabsaday, gabaru u tagay, wuxuu dhahay wiilan dilay, shiinaan dilay u dhahay. Istijiyaal dhahay, waa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay waxu dhaceen taliya.
Maxaa kalifaya inuu qoriga inta oo kabka qabto uu ku aadiyo? Maxaa kalifaya?
Lama filaan u noqoto, ani xataa ma ka sheekay karaa. Lama filaan u noqoto, ninku soo qoriga xabba xataa ma dhacsanay, qoriga ammaanka u fare oo raaciyay, dhag dhagtan fiiro, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa kaliya awoodan ku dhawa yani.
Muxuu dhahaa markaas asaga markuu qoriga saas ku dhahaa? Maxaa afka laga sheegaya?
Era miska dhaafsan, waa iska hadlay, waa iska caadi iska sheekaysanayna. Anigoo iska sheekaysanno, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filaan ku raacay, arkay xabadda ammaanka ta furay. Wiilkana xoogaa dalcadu sarreey, si godob ku jiray, meela cab ugu dhacdo.
Hagaag, In aad wada dhegaysateen ayaan filayaa. Ninkaas ninka keliya wuxuu u dilay musqusha maxaad iga horgashay keliya. Waxaa laga yaabaa intaa keliya inuu ka xanaaq oo uu ka kululaaday. Marka hadda ka hor waxaan arkay niman Soomaali ah oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa guryaha dhisa. Nin Bakistaana bay ka qaateen lacag aada u fara badan. Waxay dhaheen laba falayd baan ku siinaynaa. Lacagtiina way ka qaateen oo guryahaba lacagaa lagu gadaynin, lacag ka badan ayay ka qaateen. 100,000 oo dollar bay ka qaateen, 200,000 oo dollar bay ka qaateen. Lacag yaroo balas ah oo tirsigeedu $5,000 gaadhaysa, 100,000 oo dollarna, 200,000 oo dollarna way ka qaateen. Ninka waa Bakistan, niman Soomaaliya waxaasaa yeelaya oo guryaha dhisa. Yaa waxay sameeyeen, gurigii bay dhammaystireen. Gurigii xilligay dhammaystirahayeen oo uu sii dhammaanhayey, wuxuu yidhi, "Nimay, gurigaa igu wareejiye." Markaase waxay ku dhaheen, "Ma kugu wareejinayno." Oo waa maxaa sababa? Lacagtii soo dhammaystir. Haddii waan keenahayaa lacagta, horta guriga furaha ii dhiibo, waan keenaya 5,000, waxba ma ahe. Waa loo diiday. Gurigiisii ayaa waxaa laga kiraystay, marka dad kale ayaaba laga kiraystay oo la gashaday, asna bannaankuu jooga. Ninka maalinka dambe wuxuu dhahay, Soomaalidu waxay isku sheegtaa wey inay muslimiin yihiin, laakiin waa xaaraan quutayaal buu yidhi. Salaadana ayagaa safka hore kaaga horeeya. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay intaasoo ruux buu soo dilay. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay intaasoo hantiya ayuu dad ka soo dhacay, haddanana sheekh iska dhigahayo, cumaamad wata, masaajidkana markaata safka hore aan ka bixino ku tukan, banaanka markuu u baxana dadka dhacahay. Soomaalida lagu arka dad saas. Marka Soomaalidu waxaad moodaa dhiigga Islaamka inay iyo xaaraantaba inay u haliilahayaan. Waxaas dhahay anigu, waxaan ma orfani la sheegaya Siyaad Barre koriyey ee wiciladahaaba? Dadku marka hore ma xalaal baysan ku dhalanin? Tawxiidka mayna si fiican u aaminin? Soomaalida maxaa si ka ah? Soomaalidu waa ummad lagu wareeray oo aad iyo aad u dhaqan xun. Ee inay ku dilaan aad bay u fudud tahay, inay ku dhacaanna aad bay u fudud tahay, masaajidka inay kaaga horeeyaanna asagoo intaasoo ruux soo laqay, xoolana dhacayna, waxaa weeye safka horuu taagay. Marka waxaan dhihi karnaa on ummadda Soomaaliyeed habaar melo laahi ah ayaa ku dhacay. Ee ninka wuxuu ku dilay hadda lama garanayo, waa iska dilay. Masquul baa keliya ayaad iga horgashay, anigana waan rabay, ayaad iga horgashay keliyu ninka ku dilay. Sabab uu marka ku dilay oo hadda laga hadli karo lama garanayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta u gargaaro. Ee kuwa innaga inaga dhasha wadaartana duurkan ku jira wuu isqarxin hayaa. Qofkii qof muslina dilaa, haddanana kas u dilaa oo kibir u dilaa, in naar la dhadhansiin hayaa. Ilaahay baa noo sheegay, waa aayad Qur-aan. Qof muslim haddaad disho, naar waad tabanaysaa, kas iyo kibirna aad u disho. Saas daraaddeed kuwan qaatilo binafsi baa la dhaha, naftooda xitaa qarxinhaya ee ayaga isku aakhira beelhaya ayna qarxinhaya, inaga leeyihin waa idinku jahadina. Marka irbad suna ma laydinku duray, ma balaayo kalaa ina haysa, meel wax si inaga yahay ma garanayna. Haddaan dhihi lahayn kuwan shabaabka ee dadka isqarxin laynhaya waa lasoo duray, kuwa caadiga ee dowladda ku jira, askarta ee shan shanta iyo afar afarta isku tooganaysa, ayagu maxay yihiin? May duran yihiin? Yaa duray? Lama garanayo. Marka dadka waxaa weeye damage maskaxda Soomaalida ku dhacay, waxay u baahan tahay daawo. Ilahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliya.